Marayno Soomaalinimadeena waxaa fiican inay hal ahaato, aan u qiiroono calankeena buluugga bas. Wax kasta oo qabiil kasta oo wax ku dhacaana ha laysku soo baxo, ha laga hadlo, halna aan noqono. Aad baan
Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay, annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn.
Waa shacabkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalkaasi Kenya oo si cad ugu dhawaaqayo markaasi midnimo iyo wadajir looga baahan yahay shucuubta Soomaalida, iyo in ay ku faanaan kuna qiiroodaan calanka buluugga ah, sida ay ka dhawaajiyeen kadib dilkii maantay, kadib dilkii loo geystay saddex gabdhood oo Soomaali ah oo si arxan darro ah inta loo jarjaray hilibkoodii iyo jirkoodiiba midba laga tuuray xaafado kala duwan oo magaalada Nairobi ah. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan xildhibaanada ka soo galo ama Soomaalida ku matalo Nairobi ayaa arrintan ka hadlay oo si adag markaasi u sheegay in la soo qaban doono dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay saddexdii hablood ee isdhalay ee Soomaalida ahaa. Sidoo kale, si aad u jeedaan, ganacsigii, waxbarashadii iyo sidoo oo kale markaasi wax walba maanta waa ay xiran yihiin Islii Nairobi, muuqaalada sida aad uga jeedaan. Xaaladdana waa adkaatay, iyaga oo Soomaaliduna ay shaaciyeen inayna joojin doonin bannaanbaxa ilaa inta ay cadaalad ka heli doonaan. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa dadkii maantay hadlay oo faahfaahinayo qaabkii gabdhihii Soomaaliyeed ee isdhalay ee saddexda ahaa loo qaarijiyey. Xogahaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaana u gudbin, dhammaanteen aynu u ducayno gabdhaha iyo sidoo kale in Ilaahay cadaalad deg deg ah uu siiyo oo ciddii dembigaasi gashay Ilaahay uu soo qabto. Iyadana dhammaanteen aynu u ducayno. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale in Ilaahay quluubteenna mideeyo. Soomaali waa taasaa maanta, meel walboo ay tageen nabad waa ku waayeen, meel walboo ay tageen nabad waa ku waayeen. Hadday ahaan lahayd Canada, hadday ahaan lahayd Maraykan, hadday ahaan lahayd qurba nacasba, intaba nabad ku waaye. War wax dalkii dhaama ma lehe, dalkii ha loo laabto. Aad iyo aad balala arka maanta wixii ka dhacay Islii, shacabkii oo si weyn uga gelgishay dembigii weynaa iyo dhibkii iyo jariimadii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed ee innocentiga ahaa ee aan waxba galabsan, ee inta la iskala baxay habeenoo madow oo gaari lagu afduubtay cadcad loo jiray, maantayna aan la garanayn ciddii dembigaasi gashay. Aynu aragno.
Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalidoo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay, "Xagga u socotiin?" "Hooyada inaan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuulley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranaya. Dariiqa loo istaagaya berri waddo furantay noqonaysaa haddayse dawladda hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dembiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sida aan warku ku soo gaaray.
Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanyo badan waaye. Waxa laga xumaado waaye. Hal qoys bay intaas ka baxday, dhibaato weyn weeye. Ilmaha hooyadood la dilay, ilmaha maama gabadheedii la dilay, maamo kale gabadheedii la dilay, waa dhibaato weyn. Ilmo wax baranayay ahaayeen, ilmo mustaqbal ay ahaayeen, mid ilmo yar bayba ahaydba, ilmo yar bayba ahaydba gabadha yarta ah. Marka dadkan waa inaan cadaalad helnaa, inaan cadaalad helnaan rajaynaynaa. Dowladda dadkaas qaatuliinta inay soo qabataan rajaynaynaa, waayo haddaan hadda la soo qaban, kuwo kale sii samaynayaan. Dadka noocaa dadka u jarjaran horey dadka u jarjari jireen. Haddaysan waxaan ay dadka hore u jarjari jirin, maba samayn lahayn hadda, ma garatay? Haddee hadda aysan arrintan kow ma aha. Hal gacan baa dadkaa baf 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 siisay, gacantan jag, qoorta jag, madaxa jag. Intee laga qoraa? Ma xoolo may qalayaan? Waa wuxuush weeye. Waxaan waddanka in laga qabto weeye, dowladdu inay qabato weeye. Waa in meeshay joogaan meel walba si camera ku xiran. Gaarigaan guriga imaaday, waddada dhan camera ku xiran, waa la arkayaa, waa la soo qaban karaa, waa la yaqaanaa. Dowladdu ha soo qabato, cadaalad ha samayso, dadkan xaqooda ha soo dhiciso. Haddii kale waddo furanto dadka ku furan bay noqonayaane. Community-ga Soomaalida waa inuu hadlaa, community-ga dowladda waa inuu ku hadlaa. Haddaan laga hadlin, wax kuwan baa dhacaya.
Aad iyo aad. Markay halkaasi joogto, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan wadamada qurbaha ah, ha bixinina muxram la'aan. Meel kasta waa joogtaan, ama Kenya jooga ama Uganda jooga ama Maraykan iyo Canada jooga. Mataqaanaaye, weliba qolyahaas Maraykanka iyo Canada joogaaba naga sii daran oo hubka iyagu meel walba waa u dhooban yahay, waa soo iibsanaysaa. Marka waxaan leeyahay, war hala taxadaro. Dhibkan inaga bas hadda Kenya kuma haysto, dad kale oo Kenyaan ah ayaa la sheegayaa iyagana in la soo dhigay waddooyinka oo la qaarijiyey oo la laayay. Mataqaanaa, waa sida uu xildhibaan ku sheegay, wuxu uu dhahay waa dad isku xiran waxaan dhib ka geysanaya. Marka hala taxadaro, Ilaahayna dhammaanteen ha ina ammaansado. Ugu dambaynna waxaan leeyahay, war dalkii hooyo wax dhaama la garan waa. Meel kasta adduunka soo mar, nin walbow tuuladaadii iyo magaaladaadii dhiso, ku laabo iyada, amnigooda aan ka shaqayn. Marar badan waxaa la oran jiray Soomaaliya no government, no police. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa ammaan, Ilaah iyo kitaabka. Saa Soomaaliya dhibaatooyinka amni xumo ee haysato waa la garanaya, cidda wax dilayso iyo cidda mataqaana wax gaadayso waa la garanaya. Laakiinse mar haddaa waddankaaga ka soo baxday, dee inta cadcad lagu jiraa bartaa lagu dhigaya, lamana yaqaan cidda ku dishay. Yaa ku dilay? Yaa ku dilay? Laakiin Soomaaliya maanta haddii Shabaab ku qarxiyaan iyo haddii bale isku ka madaxa kugu dhufato, waa la helaya. Wax yaraa inaga qaldan, waana la sixi karaa. Waxaan aaminsanahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay daacad ka noqdaan dalka Soomaaliyeed sidii nabad looga dhigi lahaa oo waddanka nabaddiisa aynu ka shaqayno. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal.
Tartiib socda, tartiib socda, tartiib socda, tartiib, tartiib socda, haa, tartiib socda. Istaaga marka, halka istaaga.